Aa ka mid ah. Waa kaa qaadeen adeer macaane, laagta saara kulligin. Odayaashaas ayaka ah baan warbixin kaga haya. Xalay bay magaalada Masagawaa tageen 9 saaco hameennimo. Waxaan hal saac ka badnayn ayay joogeen. Waa odayaasha hadalkayga si fiican u dhegaysta. Xalay 9 saac oo hameennimo ay Masagawaa tageen, waxay joogeen wax ka yar hal saac oo hameennimo markii oo la qarxinayo. Qaraxa lalama beegan ciidanka ee gurigooda ayaa lala beegtay. Qaraxii labaadna waxaa lala beegtay anteenada Hormuud. Dadka dacaayadaha wada oo dhahaaya Hormuud anteenadii dansatay, maalin dhoweedna Budbuday ku dansatay, maantana waxay ku dansatay Masagawaa. Ilaahay bay ka dheeraadeen, xog ma hayaan, beenay dadka u sheegayaan. Runtaan sheegayaa caawa, anteenada Hormuud saaka Masagawaa qaraxaa lagu dhufta, odayaasha gurigoodana qaraxaa lagu dhufta. Baalkan laygta taaba, caawa xogaan kuu wadaa. Labadaas qarax markay dhacday, anteena qarax lagu dhuftay may shidnaan kartaa? Ma taleefanna u shaqaynaya? No. Waxaa isweydiin mudan oo dadka bini'aadankaa caqligooda in loo sheego mudan, oday ka baxay Xamar, kuwo hore jooga waa way jireen, laakiin nabadoonkan ka hadlaya, nabadoonnada xala 9 saac habeenimo Masagawaa tegey, sidee xogtooda iyo gurigay degan yihiin khawaarijta ku hesha? Wanaba dadka caqligaa loo sheegaa dee, wax loojigaa loo sheegaa. Ma laba khawaarijaan wada shaqaynayn? Ma ciidanka dhexdiisaan khawaarij ku jirin? Marka waniba waxaan habeen kasta wax qiyaaliya dadka lama hor imaan karno. Oo Ilaahay aan ka cabsanno, waa aan run isku sheegno. War aniga habeen walba halkaan dowladda taageera markaan ula fadhiyo oo runta sheegayo oo aan daacad u hadlayo oo Ilaahay aan ka baqayo oo aan maaragta wax walbaba isleeyaha ka dhowrso oona ka dhowrsado, weliba haddii wax aan dhici karin oo aada dadka u sheegi karin oo dadkiina xogtooda heli karaan ay dhacaan, anigana aan ka qariyo oo dadkiina soo ogaadaan, dadku ima daawanayaan, beenloo waana noqonayaa. Oday 9 saac habeenimo tegey, yaa xogtiisa bixiyey gurigu degan yahay oo qaraxa ay ku dhufteen baabuurka? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, odayaashan Madaxweyne Xasan Sheekh markuu diraayo oo u diraayo Masagawaa, wuxuu kula dardaarma: Macawisley Wacaysle kama dhisna dhulka Wacaysle ee inta baxdiin Macawisley Wacaysle ka dhisa. Waa sax de, waa wax fiican de. Madaxweynuhu wax fiican uu sameeyey. Nimankan sida lagula dagaalan lahaa barnaamijuu wata de, qaabkii nimankan laysaga dhicin karo waa Macawisley Wacaysle. Sax wey. Ciidan askari oo hadba Xamar degan, naagtiisa degantoo soo baxaya, iskama dhicin kara nimanka khawaariijta. Waa run. Macawisley Wacaysle soo dhisa oo halkaas ku soo dhisa. Fiiri barnaamijka Xasan Sheekh marka Xamar uu ka soo diray, yuusan shaqayn aa odayaasha loo dilay. Waa qodob. Ha dhinteen odayaasha khawaariijta, haba dileenba, laakiin yaa xogta bixiyey guriga ay ku degeen 9 saac habeenimo? Xasan Sheekh miyaa lala goynayn? Muusig beena miyaa loo garaacay? Waa loo garaacayaa. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magacoo Ilaahan ku dhaarta caawo. Dhaarta wax lagu degdega maahane in ciidamada dhexdooda xog laga bixinayo. Waa dhaarta caawo. Nin sarkaalah oo kornayl ah oo Xamar lagu tooganayo maalindhooda waa arkayseen. Yaa iska dhaadhicin karaya inuu ninkaas la shaqaynaya khawaariijta oo weliba dowladda mushaar ka qaadanayo? Yaa iska dhaadhicin karaya? Wallaahi saddex magaco Ilaahay, meesha la arka waa loo dhex fadhiyaa nimankan. Gurigaasay ku degeen, guri hebelay ku degeen, nabadoonkii anaa huba, qolkaasuu ku jiraa, baabuurka ku dhufo, wuu tegaya, saasay ku dhinteen de. Haa, midna noloshaa lagu wata. Haa, Odawaa iyo Biixi caawa waa la qaaday, diyaarad helicoptera lagu qaaday. Xog kalaan idiin hayaa. Odawaa iyo Biixi caawa waa la qaaday, diyaarad helicoptera lagu qaaday. Muqdisho staafkoodii xataa waa la diiday inay raacaan, xoghoyntoodii waa la diiday inay raacaan, ayakoo qalalan labadoodaa la diyaaradda soo raaca. Xasan Sheekhaa idiin yeerteen. Xasan Sheekhayna caawa la joogaan, filadiyay joogaan.
Waxaan ka codsaday caawa Xasan Sheekh kuwaas inuusan mar dambe igu soo celin. Waana baaba'sheen, waana hoojiyeen, kaarta ciidan kuma socdaan. Anigoo xil guntadaa oo janan ii xirnayn, haddii intaasoo ciidana aan wata, qawaariijta waa laqi lahaa, waa laqi lahaa. Ma 8000 oo askari oo halkaas la isugu geeya qawaariijta uga dhammayn waayo meesha? Aniga riwaayadii aniga la ima jiro, aniga riwaayada la ima jiro. Inta ciidanka orgi tiro badan loo keeno, loo qalo, aa laleeyahay kaaleya qadeeya, qawaariijtiina soo weerara laleeyahay. War nimankaan riwaayaday nagu laayeen. War nimankaan maalin kasta waxaa noo malaysaa nin cusuriya ii malaysaan oo qabiil la neceb ama dad necebaa ii malaysaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, magac ilaahan ku dhaartay, Xasan Sheekh niman laba teleefon ku hadlaaya oo askarta u dhiibtay. Wallaah inaan xanaaqo oon caroodo, anoo caraysanoo wejigu ibedelan yaha maalin kasta idiin imaado ma fiicno. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, hadduusan Xasan Sheekh ahaan lahayn oo aan ballantaa Ilaahay la galay inaana Xasan Sheekh ka hor imaan oona mucaarad ku noqon uusan ahaan lahayn, saddex magoo Ilaahay mucaaradaan ku noqon lahaa dowladda. Ninaan Xasan Sheekh ahaynna ka xishoon maayo, sababtoo ah Xasan Sheekh nin Hawiya oo Xasan Sheekh bedeli kara ama noociisa u fakeri kara ama su u socdo u xisaabtama Hawiye kuma oga. Aniga maba ku ogiba, beenna sheegi maayo. Waa u dekanoobayaa, waa u dhimanayaa odagaas, laakiin dad ma haysto, dad wax fahmi kara ma haysto. Nimankii odayaashu uu diray u badbaadin waaye, Ilaaha wax badbaadiyey, wadkoodiyaa galay, waa sax. Laakiin nimanka odayaashii uu diray mishimaaya aa la dhashay Xasan Sheekh, oo mishimaaya odayaasha dhaqanka aa la dhashay Xasan Sheekh oo meel ugu jira. Waxaan ka codsanayaa ciidamada, waxaan ka codsanayaa ciidamada wax baara oo dembiyaasha baara, odayaashaas kiiskooda yaan waa halis, hala baaro. Raggii xogta bixiyey anteenada Hormuud waxa lagu dhufta baabuurka, yaan xog la helin, codka duuban yaan la helin, codka la askariga hadlay ama ninka xogtaan bixinaya yaan la helin, xataa anteenada loo burburiyey. Waxaasoo dhan waa fahansanaa annagu. Mission impossible la yidhaahdaa. War caawa nimayo, waxaan sheegayo waa xadiis. Haddaa igu nici lahaydeen, haddaa iga diidi lahaydeen, waxa fiiri, ciyaal yaryaraa loo soo dhiibayaa fiidiyaal beena oo dadka u sheegaya. Markaase waxay leeyihiin Hormuudaa anteenadii dansatay, Hormuudaa anteenadii. War Hormuud, Hormuud halkay kuu joogtaa adiga? Hormuud maadaa shaqo u dhiibtay? Hormuud dadka shaqa abuuray u samaysa, qawaariish meelay joogay shaqa abuur uga samaysa, Soomaalida kale meelay joogtay gaal iyo muslim shaqa abuur u samaysa. Axmed Nuur Cali Jimcaale xafiis kastuu fadhiyaa oo ay leedahay Hormuud muu fadhiyaa? Mase teleefanada Hormuud shaqo ku leeyahy? Mase anteenooyinka Hormuud xukumaa? Nin walbaa ka shaqaysta, nin walba sheer ka siiya. Okay, haddii uusan mission meesha ka jirin, maxaa anteenada Hormuud keenay inay qawaariish weligeed ma qarxin ay qarxiso, isaaka dhulka dhigto? Waxaa keenaan kuu sheegayaa. Askartii missionkan bixinaysay, odayaasha gurigay joogtay sheegaysay, ama raggii sheegaya askartan meeshay joogto, waa rag dowladda ku jira. Inaan xogtooda la helina loo qarxinayo oon warkaan uusan duumin. Laakiin anigu cilmi uma lihi in xogtaas meel walba laga heli karo iyo in shirkadan keliya laga heli karo iyo in Hormuud oo dhan laga heli karo codkan. Anigu experience uma lihi, ragaa u leh. Laakiin waxaan anigu aan rabaa, anigu waxaan rabaa ilaa iyo shala galab qoraxdu markay dhacday ilaa xalay markuu qaraxan dhacayay Hormuud ina loo baaraan rabaa oo codka codadka la dhegeysta lagu hadlaayey oo weliba gobolkaas looga hadlaayey, mase gawaa keliya dadka jooga ina loo baaraan rabaa codkay ku hadlaayeen, janan iyo askari iyo qof caadiya intaba ina loo baaraan codsanaya. Sababtoo odayaashan guriga ay 9 saac habeenimo tageen waa lagu mishimade, waa lagu mishima. See loo ogaan karaa? Anigoo xil guntadaa safar ka imid, gurigaan kusoo degayaa ii sheegi karaa? Aniga askari keliya igu soo dejiyaa ii sheegi karee? Waryaa, dadka bini'aadamka wax caqligala oo loo jigaa lala hor yimaadaa, laakiin caqli maran haddaa loo hortimaadid wax suurtagala oo bini'aadamka loo sheegi kara ma ahan. Tan oday 9 saac habeenimo safar ku tegey, informationka Xamar ay uga soo tageenaan la ogaa. Xasan Sheekh inuu yidhi ciidan Macawisle oo Wacaysle dhisa oo dhulka Wacaysle dufaaca, waxaasoo dhanaan lala socda. Guriga markay kusoo degaya nimankan waxaan waa u diyaarsanaya. Waxaan codsanaa saraakiisha ciidamada, qof walba anteenada Hormuud shala galab qoraxdu markay dhacday mase gawaa ilaa xala 11 saaca subaxnimo qaraxan markuu dhacayo oo salaada la tukanayay ina loo baaro oo codka mise gawaa keliya la dhegaysto dadkii dhex joogay. Aan intaasaan codsanaya. Waxaa la helayaa qofkii qawaariijta hagayaa la helayaa, qofkii qawaariijta la hadlayaa la helayaa, qofkii qawaariijta u sheegayey guriga ay odayaashu ku jiraana la helayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi war aniga qiyaali qaadan maayo. Aniga Xasan Sheekh hadduu yiraa xil guntadow ma dhihi karta xataa saddex magaco Ilahay inaan ka yeelay. Runtaan soo sheegaya aniga. Haa, 9 saac hamiinaba xil guntadoo safar ku yimid oo Xamar ka yimid, askarigii igu soo dejiyey meesha keliya ay ogaan kara aniga oo guriga i keenay. Yaa kaloo i ogaan kara? Ii sheeg. Shaydaan miyaa dadku? Qawaariishu shaydaan miyaa? Ma aniga waxaa igu xirnaa bahal satarlayda oo dadku arkaayeen? War waxaan Xasan Shiikow, dadkaaga waa laga dhex buuxaa. Dadka iskaga kaa dhigaaya inay ciidan yihiin waa dad lagu shaqaysanayo oo xog bixinaya. Taleefanna inay wada wataan. Waxaan codsanaynaa taleefanadii lala soo hadlay xataa waa la tuuri karaa, waa la xoori karaa, laakiin qofka codkiisa ma lumi karo. Hormuuduu gelayaa, ha hormuuduu gelayaa. Qofka codkiisa ha naloo baaro. Intaasaan codsanaynaa. Barnaamijkan laagi dhaha, haddii kale hadda inka dhaqaaqa. Anugu caawa waa xanaaqsana. Odayaal dhan oo nabadoonnaa oo meesha u dambeysaa in la laayo ma yeelaya aniga. Hamiin kasta inaan qiyaali beena sheega ma yeelaya aniga. Inaan been soo gudbiyana ma raba aniga. Anteenada maalin dhaweed Budbud ciidamadaa damiyey, aniga waa soo xaqiijiyade. Qawaariish ma demin de. Saa waxaa la leeyahay Hormuudaa demisay, hormada ciidamadaa damiyey. Ha, waa soo ogaada aniga. Dadka wax baaro sideeda wax u fahmayaan, way wada og yihiin, laakiin dadka shacabkaa beenta sheegaya oo baraha bulshada soo galaya. Ha, wallaahi bilaah, wallaahi saddex magac Ilaahan ku dhaartay, weligii intaan life soo tabinaya ama intaan war soo tabinaya way iga dhaadhici waaye. Oday 9 saaca hamiinnimo tegay oo nabadoona oo baabuurka askari uu guriga geeyey aa gurigii lagu ogaaday oo lagu qarxiyey ma yeelaya aniga. Hala soo baara arrintaas. Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadaada waxbaara oo daacaddaa u dir odayaashaas. Hormuud hana looga codsado. Qoraxdu markay dhacday shalay galab, qoraxdu markay dhacday ilaa odayaashan inay soo socdeen oo safar ah soo ahaayeen waa la ogaa. Iyo xalay haddii guriga lasii kireeyo oo guriga lasii ogaa ma sheegin aniga, oo la yidhi gurigaasaa lagu soo dejinaya qolba sii ogaa ma sheegin. Laakiin guriga odayaasha lagu soo dejiyey siduu haddiiba oo official u noqday oo caanka u noqday oo loo ogaaday, aan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud ha naloo baaro, ha naloo baaro. Shukri Xuseen Axmed, waa ku salaamay. Waxaa iga soo salaamaysaa u malaynayaa Switzerland. Waa ku salaamay. Ha naloo baaro anteenada Hormuud. Hormuudna dacaayadda ha laga daayo, beenta ha laga daayo. Hormuud dadka Soomaaliyeed shaqa abuuray u samaysay. Nin wadaadaha iskale, maskiinaha iskale. Ummadda Soomaaliyeed Hawiye iyo Daarood iyo Dir cidaan ku ceeshin male, Digil iyo Mirifle qof aan ku ceeshin male. Soomaaliya intay u dhalatay sheeruu bixiyaa, qof walbaa ka qaata. Meeshaas Axmed Nuur Cali Jimcaaloo fadhiyaa. Dacaayadda ha laga daayo Hormuud, beenta ha laga daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Qarax anteena lagu dhuftay in la yidhaahdo oo life lagu soo galo, la yidhaahdo Axmed Nuur Cali Jimcaalaha aadamiyey ama Hormuuda argagixisadii la shaqaynaysa, wax la qaadan kara maahan, wax la dhegeysan kara maahan. Aniga lacag ima siiyo, ma aqaano Hormuud, cidna kama aqaano, laakiin keliya waxaa i deeqaysa intay shaqa abuur u samaysay. Dowladda Soomaaliya xataa uma samayn karto 10 sano hadda kabacdi soo socota inta Hormuud ka shaqaysa. Haddii dadkeeda la tira kooba maanta, Hargeysa to Jabuuti, meeshaan la yidhaha Puntland to Kismaayo, Muqdisho to Hirshabelle, Galmudug, intay shaqa abuur u samaysay dowladda Soomaaliya uma samayn karto. Ha, beentaa laga daayo wadaadkaas maskiinka waddanka oo baaba'san oo shirkadaas keenay. Intay soo kabanaysay, intii laga shaqaynayay waa naqaanay. Hadda ka hore la dhibaateeyey oo lagu dhibaateeyey waa argagixiso. Haddeertaana yaa Soomaali sii dhibaateyn. Ha, Hormuud anteenadeeda qaraxa lagu dhufta saakay, waxaana la baabi'inayay codkii odayaasha hagayaa la baabi'inayay. Warnima wax been annaka naloo sheega qayaaliya maaha. Ha, Hormuud codkii waxaa la baabi'inayay odayaasha hagaayay. Cabdi Xaaji, habartaa iyo adigaa benlow, habartaana adigaa noo maaragtay ii sheeg noo geeya caawo. Hooyooyinka waxba kama sheegay. Waraa waa xanaaqsana, ordayga tag. Waraa anoo xanaaqsanaha isoo doonay. Waraa report gareeya ninkaa Cabdi Xaaji ugu qoranta, baastarkaa baastar ku dhalay. Haa, maxaa caday la soo gala aniga? Waxaan idiin sheegaa, mataqaanaa, waxaan idiin sheegaa, weligii qof macaaya. Caawa xanaaqsana idaayeen may. Caawa xanaaqsana, dhiigga igu kacsan. Wuxuu igu kacsiyan dhiigga caawa waxaa iga dhaadhici weyday oo aan qaadan waayey.
Oo aan cuni waayey oo si kasta yeelay. Odayaal xala 9 saac habeenimo tegey aa isla xala la qarxiyey, aa isla saaka la qarxiyey. Haa, aadaan uga xumahay. Ilaaha u naxariisto intii ku dhimatay meeshaas. Siidaba bataatanba qarax lalama aadin ciidamadu meeshay joogeen. Haddaan kuu sheegayaa, qarax laba qaraxa dhacday. Qaraxna odayaashaa lagu dhuftay, qaraxna anteenada Hormuudaa lagu dhuftay. Haddaan kuu sheegayaa. Haa. Haa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa nimanka ciidamada ku ciyaaraya oo ciidamada ku ciyaaraya hanaga bedelo. Diyaaraddu caawa ku qaaday Odawaa iyo ninkaan la yidhaha Biixi, diyaarad laba taliyoo kale hanagu soo bedelo. Intaasaan ka codsanayna. Caawa waa naga qaaday, ciidankii wuu ka dhex qaaday, aaftii wuu ka qaaday, diyaarad helicopter ku qaaday. Ha naga wato, uusan nagu soo celin. Ilaahan ku dhaartay, kuwa hadda ciidamada hogaaminaya korneylada yaa nagu filan inaysan aana rabin generaal iyo generaal la yaqaana kaarta. Nimanka ciidamada isku baaba'shay oo intaasoo ciidana wata oo qawaariija usoo dhacda laleeyahay, ma kaarta yaqaanaan? Kaarta ciidana yaqaanaan? Meesha naf iyo baahiyaa ku haysee. War waxay yaqaanaan male. Jarankan qabiilka lagu xirtay naga wareejiya nimayo. Qabiilaa lagu xirtay, maskaxda bini'aadankaa laga shaqaysiiyaa. Bahal darajaa la iskugu xiray laguma shaqaysiiya. Caqliga iyo qofka firfircoonidiisa Ilaahay uu siiyaa lagu shaqaystaa. Ee darajaalkaas lagu xirtay dagaa cadow la isagama dhiciyo, maskaxna laguma helo. Annakaa 10,000 oo ciidana ku dhawaada la wataa, markaasaa niman kun aan gaarin, 1000 oo xogtoodao dhan la hayo, kun iyo samtiina oo Galgaduud ku jirtaa, hameenba meel uga weeraraysa, aa weeraraysa, hameenba meelay weeraraysaa. Waxaas beentaana loo sheegaya. Xasanoo lama duqayn karo, qabiilkaygaa degan meeshaas, lama duqayn kara. Xasan Shiiqow, qabiilkayga in la duqeeyo uma rabo. Haa, bal hadda kabacdi wixii dhacaan arkaynaa. Xasan waa xanaaqa caawa, waa xanaaqsan yahe, dhiiggiisii meel laga sara ma leh. Wax alla wixii daroonahaya, wax alla wixii diyaarad ahaana wuu amra caawe. Meeshii laga geli lahaayaan rabnaa annaga. Xasanoo qabiilkaygaa degan, hooyadii qabiilka ka was, hawiyahan caqliga lahayn oo dabaallada. Waryaa, markii la duqeynayo meeshaan la yidhaahdo, ii sheeg, Masagawaa ma waxaa joogay niman oo waxaa jooga miyaa? Ii sheeg, niman waxaa jooga miyaa? Ii sheeg, Talyaaniya miyaa joogay? Soo ma ahayn niman Abgaala wixii lagu leenayo meesha oo qawaariij Masagawaa waxaa ogeedaa ka dhaceen? Waraa, markaa ilaada qabiilkaaga lama duqeyn karo ma ahayn miyaa? Wax alla wixii dhulka Abgaal ay degan yihiin oo konta kontonkay lixdan lixdanka loo soo sawiraayay ma ahayn miyaa? Niman Abgaala ma ahayn miyaa? Ceel hebel Buraalayo meeshii lagu leynaayay oo boqolka lagu faanayo lalahaa kontona laga dila, boqolaa laga dila, Abgaal ma ahayn miyaa? Markaa ilaada aniga deegaankaaga lama duqeyn karo, ma dadkaagaa dad ka fiican? Waa la duqeynaa, waa hooyadoodaa lagu saaxataa, xabad laga reebi maayo. Waana qawaariij ninkii mar dambe Xasan Sheekh la soo hor istaagay, ii sheeg lama duqeyn kara qabiilkeyga. Waxaasay noola yimaadeen annaga, way cuuriyaamiyeen. Xasan Sheekh mar horuu qaban lahaa Galgaduud, qabiil tixgelintii ka batay. Ree hebel lama duqeyn karo, annakaa maaragta dhulkaan maraynaa, dhulkaan ka qabsanaynaa, dadkanagaa naga duqeyn. Ilaa meel kasta propaganda looga furo ninkaan. Ilaa waa nin la cuuriyaamiyeyba, xogta ma haynba aniga oo diyaaradaha ilaa laga baarkimo oo la yidhi nabadoonnadii wixii dhammaanta u tageen hanaga duqeyn qabiilkanaga. Bal Ilaaha kugu dhaariye arag, waxaa lala sugaya marka nabadoonkiisii asaga kursiga usoo saxiixay in la toogta caawo la dilo aa lala sugaya Xasan Sheekh. Hadda nabadoonkiisi waa dishee, bal ha ku daaya adiga marka Xasan Sheekh. Qawaariij bal ha kuu daayo, qawaariij bal qabiil uga dhig maanta Xasan Sheekh oo nabadoonkiisii la dilay, kursigiisa ninkii saxiixay ha nabadoon uga dhig. Waa laydin duqeynaa, meel kastaa laydinkugu soo galaa, futadaa laydinka faagaa. Ha, barnaamijkan like saar, haddii kale waa iska taga. Aniga haddaan caytamay iga raalli noqdo saaxiibayaal. Aniga waxaa iga dhaadhici waayey ilaa maantoo dhan la fakaraayey, aan la ciishooday. Odayaal xalay 9 saac habeenimo Masagawaa tegey ayaa la dilay oo gurigay ku degeen la ogaada, informationkoodana la hela. Iga dhaadhici weyda aniga saaxiibayaalo, caqlina maahan, maskaxda bini'aadamka looma sheega taasoo kale. Ha, waa odayaal la mishimay, raggii mishimana ay ag taagnaayeen taleefonkii. Waxaa la weliba xogtiida saan loo helin, baabuurka labaad Hormuud ku dhufaa layi, Hormuud ku dhufo. Axmed Nuur Cali Jimcaala anteenadii dansaday, suu u dansaday, Hormuudaaba lagu dhuftay qarax. Laba qaraxaa dhacdeen, midna odayaashaa lagu dhuftay, midna Hormuudaa lagu dhuftay. Mi intaas fahmi weyda adoo askariya, caqligaaga, loojigaaga. Codku waa meel kasta shirkadda Hormuud network wuu ka dhexeeyaa, codkana meel kasta waa laga heli karaa. Hana loo baaro codkii, mase qaybtaas keliya mishinka ku xiran yahay? I don't know. Waa layga cilmi badan yahay.
Ragga saraakiisha waxbaaraa iga cilmi badan. War ilmaadeerayaalow, ha naloo soo baaro. Wareegada teleefonka ha naloo soo baaro, ha naloo soo baaro. Ha ha waxaan idiin sheegayaa caawo layfafkayga iyo hadalladeedu waa ku bateen, laakiin markaan caraysanaa control male. Hadalladeedu waa badanayaan, fiidiyaasheedu waa badanayaan, wax walbaa idiin soo gelinaa, wax walbaa idiin soo dirayaa, sababtoo ah wax iga dhaadhici waaye waa ruugaa maantoo dhan goosayga ku jiraaya. Ha odayaashaas aniga waxaan codsanaa, hadalkayga ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaan ka codsanaa odayaashaas ha naloo soo baaro. Kolley way dhinteen, waa la duugaa, waa dad islaama, laakiin xabaddii dishay ha naloo baaro dhihi mayno. Laakiin waxaan codsanaynaa Hormuud shala galab, taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha, 11 saaca galnimo kasoo bilow ilaa 5-tii subaxnimo ku keen, intaas codkeeda hana loo dhegeysto Hormuud, haddayba ay macquul tahay. Ha hadday macquul tahay naloo dhegeysto. Ha oo codkaas meel kale laga heli karo, ilaa shirkadaas dhulkaa la dhiga, anteenadii waa la qarxiyey, ma ogtaha? Haddii ay macquul tahay naloo soo dhegeysto. Intaasaan ka codsanaynaa. Axmed Nuur Cali Jimcaale dembiyuusan lahayn looma saari karo. Hadduu dembi leeyahay annagaa sheegayna, hadduusan dembi lahayna annagaa dhahayna male dembi. Haddeertaana caawa dembi male Axmed Nuur Cali Jimcaale. Shaqa abuur ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyey, qof kastaa u shaqeeya shirkadiisu, qof aan ka shaqayn muslim iyo gaalo male. Gaaladaas khawaariijta xataa waa ka shaqaysaa, Soomaalidaas islaamka waa ka shaqaysataa, nooc walbaa ka shaqaysta. Marka dhul ay haysatay 14 sano ama 20 sano, dhowr iyo toban sano khawaariij, haddii ay anteenadeeda ayadaa maamulata dee waxa jooga xataa waxaan aaminsanaha aniga mabda' khawaariij inay wataan aan aaminsanaha aniga. Ha tooraayaha waxaa maqlay, tooraayaha waxaa maqlay waa wax satellite-ka toos ula shaqeeya oo aan nadwooqyada kale la shaqayn. Kaasoo kale ciidamada wata, nimankan khawaariijta ma aqaan inay tooraayo wata, way wadan karaan dee. Ha ha wallaahi billah waxaan u difaacayaa Hormuud, waxaan u difaacaysaa Hormuud yiri, waxaan u difaacayaa saaxiibow suspect hadday tahay, waxaan u difaacayaa Hormuud. Wax cad ku keensada. Budbud maalin dhoweed ciidamadaa damiye, anaa soo xaqiijiyey. Saakana Hormuud meeshaan la yidhaahdo Masagawaa qaraxa lagu dhufta, meel qarax lagu dhufta nadwo.